Sanad gudoomiye, sanatarada sharafta leh, shaqaalaha golaha, bahda saxaafadda, dhammaan waa idin salaamaya. Bacda salaan, ugu horeynta waxaa rabaa inaan uu mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala. Marka xigtana guddigan oo mar walbo runtii shaqadiisa kasoo baxa, waa halka guddi. Waxaan u qirayaa inuu guddiga arrimaha gudaha uu yahay halka guddi oo mar walba shaqadiisa sida dhabta ah ooga soo baxa. Taasna waan kugu bogaadinaya, anagana inaan guddiyaasheena kaleeta aan wax idinka barano. Haddaan u gudagalo doodeena, doodan runtii waxay ahayd dood loo baahnaa oo ahayd inaan intaan salaadii usoo kalahano, salaadii kadibna soo tukano, kadibna isku soo noqono ilaa maqrib socoto. Waayo waa arrin runtii hadeertan dalkeena saa'id loogu baahnaa. Waayo arrintan maanta ay noo keeneen guddiga. Sanataryaasha sharafta leh, ugu horeynta waxaan rabnaa horta inaan Ilaahay ka cabsano, runtana isku sheegno. Annaga haddaan aqal saro nahay, mar walba waxaa kusoo celcelinaa xeerhoosaadkeenana ku qoran yahay inaan annaga matalno maamul goboleedada. Haddana uma matalno sida dhabta ahayd oo loogu talagalay inaan maamul goboleed aan u matalno. Anigoona meel fog sii aadin, waxaa tusaale nii ah labadan sano ay maanta dowladda jirto, maamul goboleedka Puntland iyo dowladdan inay heshiis ahayn. Hal maalin kamaanan shaqayn, hal maalin intaan inta soo hor istaagna ajanda anagoo ka wadno maanan keenin. Guddiga naftirkiisa hal maalin wasaarad, maxaa la dhihi jiray, wasiirka ama wasaaradda oo socoto isla socoto noomay keenin. Annagoo ahayd inaan la xisaabtano, aan warsano maxay tahay loo maxaa loo kala maqan yahay. Dib u heshiisiinaa laga hadlaya, anagana maamul goboleedyadii kala maqan. Waa inaan runtii isku sheegno, Ilaahayna ka cabsano, lana xisaabtano xukuumadda iyo madaxweynaha naftirkiisa aan la xisaabtano. Waayo isagaa wuxuu ka dhigtay halbeegiisa Soomaali heshiisa, dunina heshiis laha. Soomaali heshiis ma jirto, maamul goboleed baa heshiiseen, qabiilaa heshiiseen, annaga intaynan fadhinaa heshiiseen. Marka madaxweynaha waa inuu iska bedelo halbeegan uu, maxaa la dhihi jiray, halbeegiisa hadeertan Soomaali heshiis ma, halbeegiisa waa dhul la boobayo iyo corruption iyo wax kastoo xuna halbeegiisa ah. Waa inuu halbeegan intuu iska bedelo, asagabana sii fogay, halbeeganaaba dagaal dhaliyabo iyo, maxaa la dhihi jiray, xumaan iyo qabyaalad. Waa in uu madaxweynaha halbeegan iska bedelo, halbeeg kaleeto uu la imaado. Sheekadii war badanaa runtii igu dugnaa, waraaqahan aan wata 10 way ka badan yihiin, laakiin haddaan warkayga galo meeshan kama tegeen, hadal badanna inuu iga fakado oon macno ii samaynayn malo. Waayo mar walba waa hadlaynaa, markaa hadashid uu qofka dowladda dhaliilo, waxaa lii arkaa inaad dowladdan kasoo horjoodid oo macaarad, maxaa la dhihi jiray, aad ku tahay. Marka guddigan waxaan kugu bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad in aad noo keentid wasiirka wasaaradda arrimaha dib u heshiisiinta. Asagaa u baahan leh inaan, maxaa la dhihi jirnay, la xisaabtano. Ma ahan ina asa guddi ahaan ina ugu yeertin, laakiin waa inuu inta noo fadhiisan karo. Su-aalada annaga aan qabno waa inaan, maxaa la dhihi jiray, aan warsan karno. Marka aad iyo aadaa u mahadsantihiin, guddoomiye.
Mudane guddoomiye, Senator Maryan ayaa u dambeysay senatarada isqoray. Kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn guddida waa mahad celinayaa mar labaad. Senatarada dooda ka qayb qaateen waa mahadsan yihiin. Waxay la tahay aqalkani wuxuu matalaa